Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kuugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku dalbanayaan in baarlamaanka irdaha loo furo, kulamada baarlamaankana dib loo bilaabo, iyagoo eedeen u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ku eedeeyeen inay afduubeen baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan, taliyaha laamaha ammaanka ee gobolka Gedo ahna madaxa sirdoonka Soomaaliya ee Jubbaland, ayaa iska diiday imaanshiyaha magaalada Muqdisho oo loogu yeeray, isaga oo hal sabab darteed uga baaqday in Muqdisho uu yimaado. Dhulkii kuleejada agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta la burburiyey, iyadoo sidoo kale dhul halkaasi ku dhowaa oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay ganacsato ku lahaayeen uu ka mid noqday meelaha la dudumiyey. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 6da Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beerageys aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku dalbanayaan in irdaha loo furo kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee toddobaad oo baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan lahaayeen. Qorshuhu wuxa uu ahaa 22-ka ilaa iyo 23-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee Agoosto in uu ka furmo magaalada Muqdisho, laakiin weli ma aan la furin, iyadoo aan wax war ah laga soo saarin ujeeddada ka dambeysa in la furi waayo kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada ayaa war-saxaafadeedkan soo saaray iyaga oo eedeen u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka, waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, oo ay ku eedeeyeen inay afduubeen baarlamaankii Soomaaliyeed, waqtigii loogu talagalayna ay diidan yihiin in dib loo furo. Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah sida ku qeexan dastuurka, qodobka 61aad xilka xubnaha baarlamaanka federaalka, qodobka 68aad farqadiisa labaad kalfadhiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee qeexaya mudaynta fadhiyada golaha, iyo qodobka 21aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxay ka xun yihiin in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee ahaa ilaaliyaha iyo dhaqangeliyaha dastuurka iyo xeerar hoosaadka Golaha Shacabka ay baal mareen sharci kasta oo u degsanaa Golaha Shacabka, islamarkaana baarlamaankii u bedeleen mid fadhiid ah kuna milmay laanta fulinta, go'aamadiisana laga soo meeriyo madaxtooyada. Waxaa nasiib darro ah, iyadoo waddanku ku jiro marxalad cakiran oo siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, oo guddoonka iclaamin waayey furitaanka kala fadhiga baarlamaanka sida uu dhigayo xeerhoosaadka golaha iyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Ma aha markii ugu horreysay ee la daahiyo furitaanka kala fadhiga, balse labadii fadhi ee u dambeysay Golaha Shacabka wuxuu howlgalay muddo aan ka badnayn hal bil, taas oo muujinaysa u hoggaansanaan la'aanta guddoonka ee shuruucda iyo habraaca baarlamaanka.
Haddaba xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka waxay ku wargelinayaan guddoonka Golaha Shacabka inay si deg deg ah u furaan kala fadhiga baarlamaanka oo ahayd in la furo 22-ka bisha sideedaad 2025-kii. Sidoo kale waxay bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha beesha caalamka ee muddada dheer ku bixinayay dhaqaalaha dowlad dhiska Soomaaliyeed la wadaagayaan in fashilka ku yimid baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay dusha u saaran tahay guddoonka Golaha Shacabka oo caadaystay dhaqan ugub ku ah saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya, golihii shacabkana ka dhigay meherad ay ku dilaalaan kooxda xukunka haysa. Xildhibaanadan ayaa baaqooda waxa uu ku wajahan yahay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ka dalbanayaan in uu wax ka bedelo hanaanka uu ku socdo baarlamaankana irdaha uu u furo. Baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ah oo muxaafid ah oo aan ogaanay qaabka ay iyaguna wax u wadaan ayaa waxay inoo sheegeen in ay ka baqdin qabaan mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ay wadaan xubnaha mucaaradka ah ee isku soo abaabulay magaalada Nairobi, magaalada Muqdishona gudaha u soo galay, iyaga oo raba in ay ka takhalusaan ra-iisul wasaaraha marka la furo kalfadhiyada baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu horey u ballanqaaday Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka qaybgalaya shirkii madaxweynaha Soomaaliya uu furay ee xubnaha muxaafidka iyo mucaaradkaba ay ka qayb galeen qaarkood, oo uu ka sheegay in inta ka harsan muddoxileedkooda ay dhammayn doonaan dhammaan sharciyada hor yaalla ama mooshinada hor yaalla, oo ay ugu weyn tahay arrinta dastuurka federaalka Soomaaliya oo in la dhammaystiro ay isku raaceen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba xal ma u noqon kartaa cabsi laga qabo xildhibaanadan mucaaradka ah in ay sabab u noqoto in baarlamaanka la furi waayo? Dadka qaar waxay u arkaan arrintan inay tahay mid sii xoojinaysa mooshinka ka dhankaa ra-iisul wasaaraha, ayna habboon tahay in si geesnimo leh ay guddoonka baarlamaanka u furaan kala fadhiga baarlamaanka si howlaha baarlamaanka hor yaalla loo sii socodsiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan la kulmay xubno mucaarad aan ahayn oo muxaafid ah oo uu kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba in mooshinkaasi la doonayo in laga hortago, iyaga oo dhammaantood u xaqiijiyey madaxweynaha fashilinta mooshinkaasi inay ka qayb qaadan doonaan. Dhinaca kale, marka aynu fiirino ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wax dhaqdhaqaaq ah oo weyn oo uu isaga daberayo mooshinkan ma jirto. Dhinaca Villa Soomaaliya ayaana xabadka u garaacanaysa madaxweynaha oo doonaysa in ay ka badbaadiso mooshinkan halista badan. Magaalada Hargeysa waxaa laga helay meydka Allaha u naxariistee nin caan ka ahaa deegaanka oo lagu magacaabayay Axmed Cadib. Axmed Cadib ayaa la sheegay in uu ka mid yahay jabhaddii SNM ka hor Somaliland, islamarkaana in muddo ahba uu soo dagaalamayey, iyada oo ay ugu yeeraan dadka reer Somaliland mujaahid. Reer Somaliland ereyga mujaahid waxay u adeegsadaan dadkii ka tirsanaa SNM jabhaddii, islamarkaana Somaliland jiritaankeeda maanta sabab u ahaa Ilaahay ka sokow. Ninkan Axmed Cadib ah ayaa meydkiisa waxaa laga helay hoteel uu ka degnaa magaalada Hargeysa. Axmed Cadib ayaa la sheegay in waayihii ugu dambeeyeyba ay jireen dad si weyn u dabagelayay, waxaana ninkan sidoo kale uu ahaa nin hadda wax dagaalo ah aan faraha kula jirin. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa baaritaan ku bilaabay meydka ninkan iyo weliba ee qaabka loo dilay. Wararka qaar ee qabsaday baraha bulshada waxa ay sheegayaan in ninkan dhowr xabadood lagu dhuftay, halka wararka qaar ay sheegayaan in ninkan ceejo lagu dilay. Laakiin booliiska Somaliland ayaa iyagu si rasmi ah war uga soo saaraya ee geerida Axmed Cadib iyo waxa ay ka dhigan tahay. Dad kale oo Somaliland aan ka soo jeedin ayaa iyaguna ninkan ku eedeynaya inuu ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah, islamarkaana ay ku eedeeyeen inuu yahay nin qalalaase ka waday dhulka Puntland, sidaa daraaddeedna ay ninkan u arkaan inuu yahay nin halis ahaa. Ninkan sidoo kale waxaa la sheegaa dagaaladii ka dhacay Ceeri Gaabo in uu kaalin ku lahaa, islamarkaana ee dadkii Somaliland ka socday ee dagaaladaasi hogaaminayey uu qayb weyn ka ahaa ayaa la sheegaa. Ilaa hadda baaritaano xoogan ayay wadaan Laamaha ammaanka ee Somaliland. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo oo laamaha ammaanka ee gobolka Gedo oo dhan ay hoos tagaan, ayaa waxa uu ka cudurdaartay u yeeris looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdirashiid Janan waxa uu yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay dalka dib ugu soo laabtay, waxaana la sheegay in Cabdirashiid Janan kulan wadatashi ah loogu yeeray, laakiin uu cudur daartay oo uu sheegay inuusan xilligan ka tegi karin gobolka Gedo, welina uu wado barnaamijkii xasilinta ee dowladda Soomaaliya ay u xil saartay, gaar ahaan tirakoobka ciidanka iyo xuquuqaadkooda in uu meel ugu sheego, sidoo kalena ammaanka lasii xaqiijiyo, maadaama ciidanka Jubbaland la arkay maalmihii ugu dambeeyey duleedka Tuulo Amiin in ay joogeen. Cabdirashiid Janan uu yeeritaankiisa waxa ay ku soo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ay wadatashiyo kala duwan wado, wadatashyadaasi oo ku saabsan dhisitaanka New Jubbaland oo laga hirgeliyo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Marka dhowaan waxaa magaalada Muqdisho socdaal ku tegey gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, kaasi oo dhowr toddobaad joogay magaalada Muqdisho, loogana hadlay shirar uu ka qayb galay arrimo badan oo ku saabsan New Jubbaland hirgelinteeda iyo sida ugu macquulsan ee horay loogu sii wadi karo. Sidoo kale waxaa la sheegay, daawadayaal, in aad iyo aad ay u socdaan shirarkan oo lala yeelanayo dhammaan beelaha degan Jubbaland, oo la rabo in mar qura lagu ruqaansado dhisidda Jubbalandtan cusub, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in Jubbaland cusub in la dhisaahi ay qasab tahay oo haba yaraatee aan loo joojinayn. Axmed Madoobe oo tegay Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay isaguna magaalada Kismaayo. Ee waxa uu joogay dhowrkii toddobaad aan kasoo gudubnay magaalada Nairobi. Qorshe wadahadal uu ku dhex mari lahaa isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in uu fashilmay amaba weli culays badan uu ka taagan yahay. Qorshahan oo dowladda Kenya ay garwadeen ka tahay ayaanan weli guulaysan in la ishor fariisiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe sababta uu u tegay Imaaraadka Carabta lama yaqaano, laakiin waxay la xiriirtaa culeysyada siyaasadeed ee uu kala kulmayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, Cabdirashiid Janan, Cabdulaahi Shimbir iyo dhammaanba xubnaha la shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo jooga waxaa la sheegay in ay awood buuxda haystaan oo ay ugu kuurgeli karaan nidaamka lagu dhisi karo maamulka Jubbaland, talooyinkoodana la dhagaysan doono. Haddii lagu dhaqaaqo dhisidda Jubbalandta cusub ayaa waxay ka dhigmaysaa in Axmed Madoobe waayihiisii Jubbaland halkaasi uu ku ekaan doono, iyadoo dowladda Soomaaliya durbadiiba ay aqoonsan karto maamulkaasi, kadibna wixii dhaqaale ah ee magaalada Kismaayo la geynayay loo weecin karo dhinaca iyo magaalada Garbahaarey, iyadoo sidoo kale ay macquul tahay aadna loo hadalhayo in madaxweynaha Jubbaland markii ugu horeysay uu ka imaan karo gobolka Gedo, loona wado mid ka mid a wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, halka wararka qaar ay leeyihiin mid ka mid ah safiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa loo wadaa xilkaasi. Dhulkii kuleejada agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la burburiyey maanta, ganacsato iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaana la siiyey. Sawiro qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya burburin xaruntan agoonta lagu sameeyey, islamarkaana cagaf-cagaf la geliyey maanta gelinkii hore, iyadoo caruurtii halkan lagu hayay mar sii horeysayba degniin la siiyey oo ah dhulkan in la iibsaday oo ay isaga baxaan. Maqaaxi dhalinyaro ay dhisteen oo aada u qurux badnayd oo halkan ku taalay, dhismaheeduna uu ahaa mid cajiib ah, ayaa sidoo kale ka mid noqotay meelaha maanta magaalada Muqdisho ee lagu qaadsiiyey cagaf-cagafta, islamarkaana gebi ahaanba la burburiyey. Dhulkan ayaa in muddo ahba dadku ay ka digayeen in dad ganacsato ah ama saraakiil booliis ah la siiyo, maadaama caruurtan agoonta ah ay xaq u leeyihiin inay helaan goob ay wax ku bartaan oo ay ku noolaadaan, maadaama dowladoodii ay kafaalo qaaday Ilaahay ka sukow noloshooda. Haddaba arrinta dhulalka waa sheekada ugu weyn ee ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dadkuna ay ku kala aragti duwan yihiin. Qaar ayaa taageersan, qaarna way kasoo horjeedaan, laakiin waxaad moodaa in nambarka tirada kasoo horjeeda aad ay u badan yihiin oo ay leeyihiin Dowladii haddii ay meel dumiso, waa tii shacabkeeda siisa meel kale oo ay degaan, sida dastuurka federaalka Soomaaliya uu qababa. Haddaba arrintaasi ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay ma jiro, laakiin dhaqdhaqaaqyo ayaa weli socda oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kusii xoojinayso dhulal dowladda ay leedahay in ay la wareegto, dadka halkaasi deganna laga kiciyo, kadibna isla dhulalkaasi laga iibiyo rag ganacsato ah, waa ganacsato ah oo dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu dhow, islamarkaana lacago aada u tiro badan wata. Arrintan ayaa mucaaradku ay ka digeen oo ay sheegeen haddii maanta ganacsatadaasi ay hantidooda geliyaan dhulkan, in berito ay dowlad kale imaan doonto, dhammaanna heshiisyadaasi la baabi'in doono, dhul dowladeedna sidaasi aan lagu qaadan karin. Ugu dambeyntiina dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaarisa. Hal masaajid ayaa laba imaam ay dujisay, laba imaam oo isgarab taagan, ninna suuraddan uu akhrinayo, nin kale suuraddan uu akhrinayo, waxayna dujinayaan hal jamaaco. Bal adigu sawiro meesha la marayo, Soomaali ay marayso 2025-ka. Dhacdadan la yaab kale waxay ka dhacday magaalada Gaarisa, masaajidka Quba. Masaajidkan waxaa isku haystay waayihii ugu dambeeyey culammada gacanta ku haysa cidda maamulka qabanaysa. Marka sheekadii isqabqabsashada waxay soo gaartay anaa dujinaya iyo anaa dujinaya. Waxaa dhacday in labadii imaam ay isgarab dhigtaan laba sali, ninkana faatixu akhrinaya, kana faatixu akhrinaya, kan suurad gooni ayuu aaday, kana suurad gooni ayuu aaday. Arrintan ayaa noqotay arrin la yaab leh oo hadalhaynteedu ay ka taagan tahay guud ahaanba baraha bulshada, iyadoo culummada kala qabta ay ka dhacday. Haddii qaylo ay soo yeerto, halkii loo cararayay Ilaahay ka sokow oo guriga Ilaahay ay tahay meeshan, sidee ayaa laba imaam ay oo qaangaar ah oo caqli leh ugu fakari karaan in ay dujiyaan hal jameecad? Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Jameecadii ayaa qaar meesha isaga cararay oo kabahooda qaatay, qaar kalena yaab iyo amakaag ayaa ka soo haray. Xitaa jameecadii haddii mid ka mid ay raaci lahaayeen, labadooduba laba mikrafoon ay isticmaalayaan, way is ag taagan yihiin, kanna wuu qaylinayaa, kanna wuu qaylinayaa. Layaab ayay arrintaasi noqotay. Haddaba jawiga masaajidka ayaa sidan ahaa, bal ila daawo. Meeshan musiibo weyn ayaa ka taagan ismaamulka Gaarisa. Laamaha ammaanka ayaa kiiskan loo gacangeliyey, iyaga ayaana gacanta ku haya. Waxaa la filayaa in go'aan rasmi arrintan laga gaari doono. Masaajidadii dhulka Soomaalida ilaa iyo dibadihii qurbaha xataa aan ku darno, masaajid badan oo laysku dilaa jira, masaajida badan oo laysku xiraa jira, masaajida badan oo dacwad dheer laysla galaa jira. Ma dhaqaale gooniya laga helaa, ma sumcad gooniya laga helaa, ma qaab qabiilaa laysku haystaa, lama yaqaano. Laakiin culimmadii Soomaaliyeed ee masaajidada gacanta ku hayay aad baa ay isku hayeen waayihii ugu dambeeyey, in yar mooye. Isla Nairobi ee waddanka Kenya waxaa ka dhacday dhowaan in masaajid ay isku qabsadeen laba qolo oo culimo ah oo markii hore wada maamulayay. Annagoo reer hebelaa maamulayna iyo annagoo reer hebelaa maamulayna ayaa la isku qabsaday. Markii la isku qabsaday oo ciidamada booliiska ay soo galeen oo masaajidkii la xiray oo arrinta si qoto dheer loo galay, in xitaa dad lagu dhaawacay ayaa la sheegaa masaajidkaasi. Marka waa arrin kale oo la yaab leh oo iyaduna ka dhacday dalka Kenya. Laakiin Kenya oo keliya ma aha, Sweden ay ka dhacday, Ingiriiskay ka dhacday, Maraykankay ka dhacday. Soomaali masaajid isku haysata. Dabcan haddii baraha bulshada aad ku jirtay in muddo ah, waad aragtay, dabcan markhaatiyaad ka tahay. Haddiiba culimmadii marka ay isqabsanayaan oo masaajidkii qaylo ay ka soo yeertay, iyaduna dhibaato kale inay tahay arrintan ayaa loo arkaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho, keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn?
Akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.